Xisbiga talada dalka iyo labada xisbi mucaarad iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta yeeshay kulan albaabada u xidhnaayeen, kulankaasoo lagaga hadlayey sidii doorashada wakhtigeeda loogu qaban lahaa, islamarkaasina loo soo dadejin lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankani loo qabtay ay ahayd sidii diiwaangelinta codbixiyaasha dhaqso loogu keeni lahaa golaha wakiilada. Waxa uu sheegay in lagu guulaystay diiwaangelintii mala awaalka ahayd, waxaana uu yidhi:
Axsaabta qaranku komishanka maanta u yeedhay si uu warbixin u siiyo arrimaha diiwaangelintu halkii ay marayeen broseskaasi. Waxaa la socoteen in la qaaday tijaabo bishii lixaad, oo tijaabadaasna waa lagu guulaystay sida warbixinta hadda commissionku nagu siiyey, almost 100% baa lagu guulaystay. Broseska intii ka harsanayd ayuunbaa si diiwaangelintii loo bilaabo la geli doonaa, oo ay ka mid tahay qabyatirka wixii xeerka ka qabiyaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Bes bes.
Wixii kale farsamo ahaana guddi ka socota axsaabta qaranka ayaa wixii farsamaa berri isu iman doona si wixii farsamaa isula eegaan.
Adiga laftaa igu jira. Adaa igu jira waa
Marka waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa oo ina siiya commissionku in diiwaangelintii broseskeediina meel fiican marayo, ay bilaabi doonto waktigii arrimaha farsamadu markay dhammaadaan.
Guddoomiye, waxaa jira warar sheegaya in labadiina xisbi aad doonaysaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda. Arrintaas aad u aragtaa?
Oo baarlamaanka la dambaysiiyo doorashada.
Adaamaalataa doonaya annagu kuma jiro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isna dhankiisa ka jawaabay su'aal ahayd in xisbiyada mucaaradka ay doonayaan in lasoo horreysiiyo doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, waxaana kaloo faahfaahin ka bixiyey kulan ay la yeesheen urur goboleedka IGAD.
Cabdiraxmaan, waxaa maanta lanaga xogo lanaga siinaya halkii mariso arrimihii diiwaangelintu iyo tijaabadii la qaaday bishii Juun. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay yani dadaalka muujiyeen commissionku xaqii technical ahaan wixii iyaga ay qaabilsanaayeen. Systemkii aynu qaadanay irisna tijaabadii hadda ay noo soo sameeyeen 99% waxa weeye accurate, aad iyo aad buu fiican yahay. Waa system lagu dhiiran karo oo lagu howlgeli karo ayay noo noqotay insha Allahu tacaala. Marka waanu aad iyo aad baan u bogaadinaa shaqo fiican ay qabteen. Waxa hawsha ku hadhay xukuumadda, amba ha ahaato magaalada executive-ka, amba ha ahaato heerdejinta baarlamaanka, hawlahaasaa harsan, laakiin hawlihii xagga technicalka ahaa ee commissionka si fiican bay u socdaana, waana ku kalsoonay.
In yar ku dhawo dirow. Xisbi mucaarad iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye inaad ku kala aragti duwan tihiin doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxtooyada, oo idinka xisbiyada mucaaradka aad u ololeynaysaa in ay soo hormaraan doorashada baarlamaanku doorashada madaxtooyadu. Arrintaa maxaad ka leedihiin?
Waxaan ku yidhi arrintaasi waa arrimaha laga shiri doona insha Allah. Dhawaan waxaan jecelnahay inaan sida caadada ahaan jirtay madaxtooyadu ay gogosha fidisa arrimaha taagan ee ku xidhiidha doorashooyinka, inaan mid mid isdul taagnaa. Marka wixii lagu heshiiyey saddex xisbi ku heshiiyaan insha Allahu tacaala ayaa soo bixi doona. Inaan ka hor dhacna hadda maaha.
Wasalam. Warka maanta aanu siina waa intaa ay labada guddoomiye igu horreeyey idiin sheegeen. Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay dhisiiyeen komishinku. Hawshay qabteenna waxaanu aragnay inay meel wanaagsan marayso. Waxaase aan idin odhan lahaa qoladiina saxaafadda, waxaa inta badan arrimaha iyo waddanka idinkaa khariba. Waxaa ku kharibtaana waxa weeye waa warar ku tirkuteen oo wax wax ka jira aala jira. Warbixinta imika halka lagu siiyeen tijaabadii in lagu guulaystay baa noo sheegay oo 100% lagu guulaystay. Jariidad jaraa'idkeena magaalada kasoo.
Si kastaba ha ahaatee, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayaa muddooyin badan ka dayrinayay doorashooyinka, kuwaasoo caddeeyey inayna diyaar u ahayn xukuumaddu inay doorasho qabato, waxaana laga dhul sugi doonaa halka ay ku dambayso doorashooyinka oo inaga xigaan wakhti koobani. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.